Waaryaale walaalayaal, ina guriga Cira maxaa caawa ka soconaya? Guuxa iyo sawaxanka waad yaabaysaa. Ma la bari, ma geel baa lagu qalaya saari ya ilma layal maaxan baa meesha maxaa ka socda? Wallahi waxaad moodaa habeenkii makiya madiyey in la xoreeyaad moodaa. Ya waddadaan marayo waxaan saatay odaga waa kursi baan isku haysanaaye, arrintii tii Somalilandnimo isku haysana maganaysa, waxaan iska salaan baan is maganaysa. Midda kale horta bal xaggan leeg muuqaalka hadda inoo leeggaday, xaggan leeg waa gurigii Cabdiraxmaan Cir. Ya salaanta odaygiiba gacantaa dheeratay, wassalaamu calaykum. Anigu berigii ma garanaysa waxbaan kugu darsaday, saddex cod baan lahaa, ma garanaysa ya. War walaalayaal u garan maayo. Midda kale ku bayd baan sida aqalkiio gurigii markaas gel baa lagu yidhi bulshada soo bixi, cashuurtaa laygu bilaabay.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta.
Xitaa waxaan arkaya ogbadarasno iyaduna cashuurta keena leh.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta. Bulshooy soo bixi cashuurta.
Cashuurta hala bixiyo, qaranka, qaranka.
Niyo su-aal baan weydiinaya wata natiijada laguma dhawaaqin sin ognayd anaankaa laguma dhaqaaqin labadana keena mootan ee qabriga loo waasicinayo, Allahu aclam, ma garanaya, ma garanaysaa? Laakiin se haddaa taadaba kuu yeelo, waxay cashuurta waa maxay? Cashuurta madaxtooyada dibaddeeda ku urursanaysa waa noocma aad weydiinaysaa waa maxay? Xitaa mid baa waxaan ku uri ma taqaan walaal, cashuurta waa laga qaado dee dowladda Musabix bay iga haysa. Ma egas weeye taas, egas tan imika miyay kaa haysa ya?
Cashuurta hala bixiyo, qaranka, qaranka.
Malicadda meel isdhaca. Intaas waa iga kaftan horta, intaas waa iga kaftan. Muuqaalka inoo leegareeya, inoo sheergareeya. Wallaahi been idin sheegi maayo, doorashadan doorasho ka xamaasad badan weligay ma arag. Qaabkay dhallinyaradeeda u dhaqmayaanna wallaahi waxaad moodaa in cadaawad, in dagaal dhex maray baad moodaa. Meesha dagaalnimo dhex marina kursi baad ku tartanaa. Labadan oday aynu kala jiidaynayna xumaan ma dhexda, waa kuwa garba is haystee meel walba isjiijiidanaya, ma garanaysa, ee wada qoslaya, ma garata, keliya kursi bay ku tartamayn. Ya iyo cilladda farsameynina si fogaan baa leeyahay. Wixii warqadda yarada meesha ku riteen hamoodina rasaas iyo mid iyo dhaawac la iska wadhee. Wuxuu waa doorasho maygar, doorashadan weligeed bay dhici jirtay. Horta taasaan ka leeyahay. Mid kalena waa inii sheegaya. Hees baa waxay ahayd mataqaanaa ya heesuu qaadi jiray, Allah u naxariista, fanaankii Cabdiqaadir Sanka ayaa waxay ahayd ninka saaka jecelow, ninka saaka jecel xilka sahala moodine, dhulkan ku soconayo samadu ka culus yabe.
Ninka saaka jecelo xilka sahal hamoodine, dhulka aan ku soconiyo samaduu ka culus yahay, dhulka aan ku soconiyo samaduu ka culus yahay. Yuu sibiq idinku gelin, yuu sibiq, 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 yuu sibiq idinku gelin.
War wallaahi been ku sheegi maayo, wallaahi kursigaa maaragta ya, wallaahi been ku waxaan cayahayn lagama dhexlo. Ninka kursigaa ku fadhiistaana nin dhaafay mooyaane, nin nacas iyo nin liita way ku waashaan meesha, maryahay dhigtaan oo suwaalka iyo shaarkay sii qabta yidhahda. Iminka midaad yar baan kaa tusayaad. Waxaa la yidhi xaasha nin libi kaa xistiyey xumihii waa yaaba, soo maahan gabaygi? Ninkan waa Muuse Biixi Cabdi. Cay ama amaan adag ku taallaa, wallaahi bilaahi tallaahi maanta talada dalka hadduu ka dego wixii uu qabtay sida cadceedda u cadadday maarta bay u cadcaddahay oo usii caddaan doontaana. Diyaarado aynaan weligeenba ku fekerin ayuu soo iibiyey, halkan soo dhigay, oo weliba uu yidhi diyaaradahani shaqaalaha loogu tababaraya, diyaaradihii waaweynaana way ka dambaysinaya yidhi. Waa qodob. Midda labaadaan kugu daraya waxay tahay, hadda wax kaleba anigoo eegin, iminka doorasho ma qabana. Laba wuxuu qabtay, laba doorasho qabtay, doorashadii baarlamaanka iyo tii baarlamaanka bergari weyd. Wax faragelina kuma samayn madaxweynuhu, si dimuqraadiyad oo xor iyo xalaal ay u dhacday. Markaasaa golihii baarlamaanka laga helay, kuwii galdegaanka laga helay, maayaradii laga helay, halkaa uu ka baxay halkaa oo aanu faragelin. Tan madaxtooyadana wallaahi muu faragelin, muu faragelin baan ku uri. Sumcad iyo sharaf baanu kaga tegaya.
Ninka mucaaradkaa, muxaafad halkaa inaga dhig, ninka mucaaradkaa baa qiraya maanta oo kula waa doorashadii abid ugu quruxda badnayd. May garatay? Dekadda Berberoo keliyaad arkaysaa kaalintii ka gashay Africa ka kaalay dagaalada lagu soo qaaday Laasool Baribeedi baad iska leedahay. Waxaa kugu soo socda waa inaad ka fikirtaa. Ya dagaalada lagu soo qaaday Somaliland ya ee u babac dhigay nin kale hadduu ahaan lahaa, wallahi naga uur 4 bilood ah baa layna ka tegi laaba. Tii hawada uu bannaan kaa mariyey oo lagu murmay, lagu murmay. Tee ma Somaliland baa la aqoonsanya mise Soomaaliya la aqoonsanya? Ya may garatay? Mawduucyadaa geli maayo. Anyway, madaxweynahaasi iminka heshiiska MMU-ga wax loo dhigaa ma jirto. Qaar baan arkay lahaa heshiiska waa laga noqonaya. Cid ka noqonaysa ma jirto, kama noqonayso. Haddii laga noqdana waa sheeko kale, waa kii reexaanka waa sheeko kale. Taasaan ku dhaafaya. Marka adiguna haddaad meesha timaado, ogsanow Muuse halku gaarsiiyey baad hore uga sii dallacaysaa, laakiin hoos u dhigi maysid. Meeshana xafiiskanna waa lagu shaqeeyaa ee lama dhex sexdayaa. Waa may garat? Hadda meela socotaa. Hankii qarankaa rumoobay ma maqli jirtay heesta hankii qarankaa rumoobay? Ha nagaga dhigin hankii hurdadaa rumoobay. Hiigsiga himilada dalkeenna soo heestu saa ma ahayn? Hiigsiga hurdada madaxtooyada dhex seexanaynaa ha nagaga dhigitaa. Ya hayaankaa tubtiisa haysta. Intaas waa kaftan xaqiiqa ah. Waa ninkii madaxtooyada usoo ordayay. Walaalo, waxaanu kaa doonaynaa inaad madaxtooyada aad noogu shaqaysa insha Allah. Midda labadaa kugu daray maxay ahayd? Heestii maxay ahayd? Heestii aad ugu wareeriseen Sool Barimeeda.
Soolbari xaggeed geysay?
Okay, Sool Bari waa nimankii lahaa baa qaatay oo haysta, laakiin waxaad ku ololanaysaa haddii aan khaldanin waxay ahayd Sool Bari baa soo celinaya, soo mahay? Ya waa lagaaga fadhiyaa Sool Bari insha Allah. Muuse wuu ka soo carray, soo maha? Haddii Ilaahay baa kursiga kugu fadhiisiiyo, Sool Bari waanu kaaga fadhinaa inaad la kaalidaan doonayna. Haddaad laadse la kaalay weydo doorashada damaadagana maxaa lagu odhanaya? Ya Sool Bari meeda lagu odhanaya. Mid kalena waa kugu daraya, dadku inay runta isu sheegaan baa fiican. Innagu waa inagii dhammaanteen magaranaysa salli yar baynu ku wada fadhinaa. Horta midda koowaad aan ku leeyahay, nin walba wuxuu beertu helaa. Ilaah baan ku dhaashay muddo 7 sano ah ninka talada haya maanta madaxweyne looga mucaarad badan yahay oo dhinac walba lagaga soo kiciyo, wallahi ma jiro madaxweyne ka horreeya dhinaca qaabkaa loo dhaqay weligii inama soo marin. Hadduu nin jilicsan lahaan lahaana ninkaas baryuu dhigan lahaa. Looma kala hadhin. Markaad aragta doorashadan qaabka loo codeeyay xitaa wax badan baad fahmaysaa. Su-aasha waxay tahay, haddii maanta natiijada marka lagu dhawaaqo lagu yidhaahdo adaa helay, nimanka talada dalka ka degaya maxaad ka filanaysaa? Mucaaradnimo maxaad ka filanaysaa? Markaan murta ka hadla dee nagaye iyagu buur fuuli maayaan. Horta maalin barigii buurta la fuulay maganaysaa waxyaaba fara waxaan ku beer caddaaday habeen iyo maalin. Waxaan odhan jiray, war walaalayaal, qodobo aynan ka soo waaqsanayn haynagu sharciyeynina, oo ka mid tahay in ciidanka la laayo, in buur la fuulo, in salaadin wax inoo yeedhiyaan, in sidii doona loo socdo, waxyaabo fara badan oo noocaas aynagu fulina. War walaalayaal, dastuurka aynu kala qornay ku kala baxno, sharciga ku kala baxno, saasaa inoo fiican. Ogsano muddadii 7da sano ahayd ee ninkan iminka talada haya qaabka loola dhaqmayey, wax kastoo lagula dhaqmay sharci baa laga dhigay. Waa inaad fahantaa, sharci baa laga dhigay. Haddaad adigu shalay buur fuushay, ninka maanta talada dalka haya mucaaradada, ninka mucaarad maanta noqonaya isagu buur ma fuulaye eh. Marka koobaad madaxtooyadu mucaaradkay ku dhex taallaa, wasaaraduhu mucaaradka dhexdiisa ku dhex yaalla, inuu meel fuulo ma baahna. Waxay u baahan yihiin oo keliya nin oo fureen oo kale ah oo isagana magaciisa la yidhaahdo Dhabarwareen, oo maaragtay dee yaa dabaqyada madaxtooyada dhinaceeda ku yaalla wax kaaga soo tuura. Eeg ilma adeerayaal, eeg xagga mucaaradnimadu way kala dhib badanta. Eeg, hadda jeer waxaa la yidhaha Habar Jeclo fuulitaanka kursiga Ayaa Ilaahay u fududeeya la yidhaha, soo maha? Waa tan marka aad ammaan meel walba ammaan laga shubayo. Haddaba markay dhanka mucaaradnimada noqoto, dad baa halis ku ah, halis khatar ku ah, oo waliba jidka aad jeexdeen qac inaga siinaya, qac Ilaahay kama dhigee. Aniga igama aha, eeg, aniga igama aha inaan wax hurinayo, dad isku diraya maaha. Iminkana waxaan arkayaa waxyaala wax jira la hurinayaa jira. Runta haddaan kuu sheego, anigu ninkii meeshaa yimaado waan u hoggaansamaya. Cirra hadduu maanta meeshaa yimaado, midna horta mid baa nii yar saxaya. Anigu sida banaanba miihi dadka xisbiyada waxaa ku dhex milmaa. Xilliga doorashada la qabanayo maanta ee ololaha campaignka, xisbiyada mid ka midaan taageeraa. Maalinta doorashadaasu dhammaatana waddadaasaan ka baxaa. Intaa wixii ka dambaysa xisbiyo waxaa kama sheekeeyo. May garta? Inkastoo doorashada doorashooyinka hore aniga iga duwanta, oo iminkaan soo wado barnaamij magaciisa la yidhaahdo, barnaamijkaas wuxuu ku xidhan yahay toosh, wuxuu ku xidhan yahay natiijada lagu dhawaaqayo haddii ilaha ka dhigo. Barnaamij magaciisa la yidhaahdo Tooshka Ilaalinta Qarannimada Somaliland, tooshka ku ilaynta dambiilayaasha qaranka Somaliland ka galay. Kaasna anigu maaha mida qaranka Somaliland ka soo jeeda, maaha, waa midaan qaranka ugu hiilinayo. Had iyo jeer waxyaabaa anigu baahinayo waa wax kan khuseeya oo wax u taraya, maaha wax dhibaato ku keenayo. Waxaan arkaya dhalinyaro fara badan oo qaar heesta calanka Soomaaliya isku soo dubayaan. Nooca anigu ma dhaqmo. Arrin kastoo aan dhaqaaqayo ku dhaqaaqayo waa mid qadiyadda Somaliland ama calanka Somaliland wax taraysa weeye. Yaa may garat? Xalay aad baan u yar cadhooday, layfana ku jira, aad baan yar cadhooday. Had iyo jeerna cadhadayda waan xakameeyaa. Anyway, markaan leeyahay mucaaradnimadu yaynala fogaanin oo heer aynu isdhibaatayno yaynan gaadhin, taasi waa mid dhammaantood waxayna taraysa weeyaan. War may garatay? Mid kalena waa kuu sheegaya. Iminka marka la eego, Ilaah baa ila dadku soo sheegeen baa fiican. Reerkaa maartay uu Muuse ka soo jeedo, anigu marka si la eego, anigu nin Muuse Abukara baan ahay, hooyadayna waa Maxamed Abukar, Habar Jecla, Habar Jecla dhashay baan, meel la kama soo go'o. Laakiinse marka la eego Isaaqeyna, waa reerka inoogu dulqaadka badan leh. Waa hayiin wey, hayiin ma taqaanaa? Hayiin wey. Shayga qabyaaladana hore umay, qabyaaladda shayga la yidhaahdo hore umay aqoon, laakiinse maanta ayaa la baray. Ilma adeerayaal, wixii magaranaysa aynu barnay waxaynu kala kulanno waynaynu diyaar garowna. Wartaas maceebba qabyaalad markaad maqasho reer bari baa yaqaana. Anuu nin Habar Jeclaa baan ahay, Habar Yoonis Habar Jeclaa taqaana. Waliba Ciidagale ma oqoon. Ciidagale iminka ku cusub yahay kooraska qabyaaladda, iminka ku cusub yahay odayaal yararo malayacni iyo Baabullaahi iyo kamid yihiin baa meelaha ka nacnaalay. Ciidagale qabyaaladda ma oqoon. Iminka anagu Ciidagale waan aqaanaa, shayga qabyaaladda milaa ma oqoon. Reer galbeed ba isku qaado, waliba Sacad Muse Habar Wallaan idhaahdee, qabyaaladda ma aqoon, laakiin maanta waa la baraye. Maxaa xala? Dee waa runtay. Tusaale haddaan ku siiyo, marka iminka meel yar baan kaa tusayaa. Dadkani dowladnimadan iminkaynu hadal hayno iyaga taayira u yeelay, dhaqaajiyey. Meel yar baan kaa tusayaa. Innagoo cagacad baynu soo galnay 91-kii. Ilaah baan ku dhashay, meel baan kaa tusayaa. Markaynu soo galnay, ciidankii ugu horreeyay Somaliland loo aasaasay mushaharkooda yaa bixiyey? Ilaa runtaa waxaa la yidhi kafta kor run laga sheego oo qayb raganimadeeda ka mid ah. Dee waxa bixiyey, Allahu naxariistay, Ibrahim Dheere Soomaali. Dee qolo mu aha? Dee waa nin Sacad Musaa. Bilihii ugu horreeyey wixii saldhigyada iyo ciidanka lagu fangarinaya amniga lagu bilaabay iyagaa taabageliyey. Ninka noocaasa dowladnimo hirgelin karaa? Mucaaradnimadiisuna waa halis. Gebigiisaba waxaa kugu filan ku yidhahdo cashuur bixin maayo. Qaar baa kamida la yidhaha bulshay soo bixi cashuurta ka dhiganaya, ciyaar ciyaar ka dhiganaya.
Cashuurta, cashuurta hala bixiyo, qaranka, qaranka.
Laakiinse micnaheedu waa cashuur ha bixin af Carabiya weeyaan. Anyway, waxaan leenahay kii kursiga yimaadaba oo bahdeen, laakiinse waxaan leeyahay horta Cabdiraxmaan Cir hadduu kursigan maanta yimaado, hawl adag baa ku sugaysa.
Hawl adag baa ku sugaysa. Kow, waxaa ku sugaya nimanka xisbigaaga buuxdhaafiyey ee findhicilanaya, dhammaantood wada xil raadinaya, sidaad u qancin lahayd. Dee waa runtahay, xisbigiisa markaad saa u eegto, xisbiga Waddani, ma maqashitid doontaas markabkaas hadduu dego culays buu la degay, ma maqashitid? Xisbigaasi wuxuu la circiraya, la degayaa waa ummaddii xilalka weyday ee halkaa gashay ilaa udubna ka soo qaado. Ismaaciil yaraa baa horbooday udube. Ya waxaa soo dhimi meesha maaha tigtoorada muuqaala iskaga dubaya maaha, wada xil bay raadinayaan. Dadka meeshan buuxu dhaafiyaad arkayso way findhicilanayaan. Taas bilaa horeysa iyo sanadaha horeysa kuwanaan laga guyoonin, markaasaa kuwaad wax u diidaa kaa soo shisana ku maagayaan, ku cunayaan. Taageerayaasha iyagu ay wateenna ku soo xagxaganayaan oo adeerka xumaadsan ku oranayaan ninkii tacabka kusoo geliyey ka kaalay. Taa markaad soo dhamaysan, mucaaradadii adkay, mucaaradkii xilka ka degay, qaabkaad u wajihi lahayd baad la doonaya iyo qaabkii aad u dhaqato, waxyaabaad ku dhaqato o dhan bay ku dhaqmayaan. Ka kaalay baylahda waxyaabahaad dalkeenna ku hareereysan iyo cadowga inoo soo findhicilanaya si aad u wajihi lahayd ee Sool Bari ka mid tahay nimanka khaatimada la baxay, qaabkaad u wajihi lahayd baa la doonaya ee weerarada isdaba joogga maalin walba ay soo qaadayaan. Ciidankaa dhisaya baa tiri, mushaharkaan doonaya baa tiri, waxyaabaha dhan waa lagaa sugaya. Anigu waan salaamayaa, natiijadana way ka warsugayna walaalayaal. Ma wacna waxyaalaha qaadan lagu degdeg, ma wacna, ma jeclay in degdeg, ma jeclay. Haddaa idinku heshaan ni hambalyeynaya, haddaan anigu helanay soo hambalyeeya.